Alay slam ninkiibuu u yeeray geedka lahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, geedka timirta ahoo gurigaaga ku yaalla isii, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, rasulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Abu Daxdax bay kusoo degtay oo laba nin baa yani reer Madiina deris ku ahaa. Nin Madiine, magaalada Madiina, nina faqiir buu ahaa, xabad ma haysanin shirin. Midna taajir buu ahaayo, timirta beero badan oo timir uhu lahaa. Reer Madiinaad waxay qaniga ku ahaayeen waxay ahayd timirta, beero badan oo timir uhu lahaa. Markaas labadooda guri baa deris ahaayeen. Ninkan yani qaniga gurigiisa waxaa ugu taallay timir iyo gurigiisa ka beertay geed timir oo aad u weyn oo baxay oo kor u baxay. Geedkii baa marka midkii faqiirka ahaa ee deriskiisa ahaa ayuu sidaa ugu baxay laamihiisii. Markaasuu geedkiibuu fuulayaa, timirkii mirihii buu kasoo gurayaa. Mirihii baa laga yaabaa inuu qaar wax soo dhacdhaco oo ninkii faqiirkaa gurigiisaba wax ku daadanaya. Carruurtii ninkan carruur buu leeyahay, saaxiibu ciyaal wey, waxna maqo hama haysto. Timirtii soo daadatay bay carruurtii way baahan yihiin, way qaadanayaan. Markaasuu intuu geedkii kasoo degto oo usoo wareegtuu ka qaadanaya wixii gacantooda ku jiro ka qaadanaya. Xataa waxaa dhacday hadduu afka gashado, afka farka ka geliyu kasoo bixinaya, afka wuxuu geliya ka soo. Ninkii faqiirka aad buu u dhibtooday. Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasala, rasuulka ilah dhibkaas ay haysta. Aad buu ninkaa ula kurbooday rasuulka alay slam. Ninkii buu u yeeray geedka lahaa rasuulka alay slam, geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan ku ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisa waa wacdi wey, ilahay xaggiisa ah, wuxuu ilaahay weydiista wuu siinaya. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, inii uxibuha, geedka waan jeclahay buu. Insaanka markuu tilmaamaya ilahay wuxuu yidhi, wa inahu lixubi alkhayr, insaanku maalka jaceylkiisa la shadiid uu ku daray. Rasuulku wuu ka aamusay ninkii. De hadduu yidhi waan jeclahay rasuulka ilah, geedka waan jeclahay, ma bixin karo soo ma? Waa ma bixin. Geed jannaa loo sheegay oo jannaa loo ballan qaaday ninkaas. Waxaa dhegaysanayo inta fadhiyo oo hadalka rasuulka ninkan isku maqlayo Abudaxdax ninka la yidhahdo, saxaabi kale. Saxaabigaa marka hadalkii baa taabtay, waxaa taabatay ninkaas, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaaday. Markuu ninkii ka dhaqaaqay oo ka tegay rasulka alay slam, Abudaxdax rasuulku yimi, rasuulka ilaahayo, ninkaas haddaan geedka kaaga soo qaado janna, geedka jannada ku yaalla, jannadaad u ballan qaaday, aniga ma ii ballan qaadaysaa? Nacam buu yihi rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Abudaxdax wuu dhaqaaqay marka ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi, geedka gurigaaga ku yaalla iga gal. Maya, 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 geedkaas geedaan gadaya ma isku lugeyn. Laba geed baan kaa siinaya. May. Saddex geed, 10 geed baan kaa siinaya. Maya. 20 geed iga siiso. Maya, ma siinaya. 40 geed baan kaa siinaya. Yuu u gaaray su u wada 40 shajara oo timir ah, waa beer idiloo aad u weyn oo timir aan geedkaa kaaga gadanaya. Markaasuu yidhi, run may kaa tahay? Haa, markhaati u yeel. Dad usoo yeeray, dad baa loo soo yeeray, kaale markhaati ka noqdo. Abudaxdaxna muraadkiisuba helaba dee, sooma inuuna ka noqonin buu doonaya, leanna geed jannaa u muuqda wey, geed jannada ku yaalla u muuqda. Wuu markhaati geliyey inuu kaga gatay 40 geed, gacantiis geliyey, soo maha? Abudaxdax isagoo ordayu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, geedkii waan wadaa buu yidhi, waan wadaa geedkii, waan ka gaday buri ninkii, geedkii waan ka soo gaday. Ninkii faqiirkahabuu geedkaa jannadaan kuu ballan qaaday buri Abudaxdax, xagga fadhiiso. Ninkii faqiirkahabuu rasuulka u yeedhay, wuxuu yidhi, geedka ninkaa deriskaaga gurigiisa ku yaalla adaa lehe, qaado geedkii. Ninkii faqiirkaha baa milkiyey. Carruurtiisu dee markaa kadib geedkii bay ku noolaadeen oo mirihiisa iska guranayeen oo geedkii ayagaa yeeshay de. Ninkiina dee waa ka dhaqaaqay geedkii, beer baa looga gaday, beer timiraa looga gaday, 40 geed baa looga bedelay. Markaas aayadahan baa soo degay, fa amaa man acdaa wataqa. Fa amaa man acdaa, qofkii bixiyo, maalka bixiyo oo wataqa, ilaahay ka cabsado, oo wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo wey. Sadaqa bilxusnaa. Firi, Abudaxdaaxa jannadiibuu geedka jannada ku yaallaa iyo ka sabri waayo oo taabatay, kaasuu rumeeyey. Ninkanna geedka uu rasuulka u ballan qaaday, jannada uu rasuulka u ballan qaaday ma taabanin. Labada ninba iimaan bay leeyihin, laakiin iimaanku isku darajo maaha walaale, waa kala duwan yahay. Wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo, fasanuyasiruhu lilyusra, jannadaan u sahlaynaa baa ilahay, waanu siinaynaa jannada, saasaa ilahay leey. Wa amaa man bakila wastaknaa, qofkii bakaylo, maalkiisa ku bakaylo oo wastaknaa, deeqtoomo, maa cinda Allah, hawaabkii iyo jannadii loo ballan qaaday buu ka deeqtoomo, wakadaba bilxusnaa, wuu beeniyey, jannadii buu beeniyey, fasanuyasiruhu lilcusraa, midii adkayd baan u sahlaynaa, waa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacala.